Dhammaan walaalaha ka soo qayb galay kulankan sharafta leh, odayaasha, aqoon-yahanada, culamaa udiinka, ciyaartooyda isboortiga iyo dhallinyaradaba, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay ka soo qaybgalka xooggale ee aad nagu soo ajiibteen markii aan idinka codsanay inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan iyo sida quruxda badan ee aad noo soo aqbasheen. Mar labaad waa idinkaga mahad celinayaa. Innagoo ilaashanayna waqtiga, waxa aan jeclaan lahaa, haddii Eebbaha awoodda lihi oggolaado, inaan u yeero shiiqeenna weyn, Sheekh Axmed Taajir, si uu wacyigelin iyo haddii Alla ka dhigo ereygii ku habboonaa halkan uga yidhi haddii Alla ka dhigo. Sheekh Axmed Taajir, kusoo dhawaaw.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Rag iyo dumar, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Munaasabadan oo ah, saaad u jeedaan gadaal, mid xambaarsan laba mowduuc: farxad aan la wadaagayno walaalkan Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale inuu xorriyadiisii dib u helay oo Ilaahay markii horeba siiyey, iyo mowduuca labaad oo ah garab istaaga iyo ta'yiid la taageersan yahay ama aan taageersannahay mowduuca isaga ama walaalkeen. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidoo saxiixa wuxuu leeyahay: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa tacaadufihim wa taraaxumihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari walxuma. Macnaheeduu yahay, dadka muslimiinta mu'miniintu waxay la mid yihiin xagga isjacaylka iyo isla dareenka laxa way isla dareemayaan wixii jira iyo isu naxariisashada, waxay la mid yihiin ka mathali ljasadi alwaaxid, hal qof keliya jidhkii bay la mid yihiin. Haddii jidhkaas xubin ka mida wax soo gaadho, farxad ama dhib uu soo gaadho, labadaba way la wadaagayaan. Waa xadiidu cajiiba. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa in aan mowduuc yaroo walaalkeenna taaban haya, laakiin fariin guud oo qof kasta oo muslima taaban haysa inaan idinla wadaago. Mowduucaasi waa sabirka iyo qiimuhu leeyahay. Waxaan la soconnaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam waa nabi, waa rasuul, waa inan nabi rasuul. Aabihii waa Nabi Yacquub ama Israa'iil baa loo yaqaana labadaba. Isaguna waa ina nabi kale, waa Nabi Isxaaq baa aabihiisa. Isxaaqaasina waa ina Nabi Ibraahim. Adduunka ma soo marin taariikhda afar nabi oo dhalay oon iyaga ahayn. Nebi Yuusuf oo taariikhdaa loo ah saddex nabi ay dhaleen iyo isagoo nabi ah, haddana mixnad buu soo maray. Maxaase ka dambeeyey? Wuxuu soo maray in walaaladii, cid kalamaha, walaaladii ugu sokeeyey baa god iyo ceel ku tuuray. Waxaa kaaga sii daran in haddana ina nabi oo nabi noqon doona in addoonsi loo kala gatay, qiimo raqiisa lagu iibsaday. Waxaa haddana ka sii dambeeyey in Imra'atulcasiis, ninkii labaad ee reer Masar, iyo haweenkii reer Masar oo madaxdu qabeen, in haddana aad ujeed aad ogtihiin sumcaddiisi iyo wixii ay la damceen, Allahu jalla wacalaa ka badbaadiyey. Waxaa kaloo ka sii dambeeyey inuu xabsiga jeel cadaalad la'aan iyo dambe la'aan uu galay, ku jira muddo fara badan. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Suu Qur-aanku tilmaamaya, suuraddaasoo wax fara badan laga sheekeyn hayo, suuradda bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda waa qiso dheer oo musalsal oo taxaano ah. Rasuulkii taariikhaha soo maray faraha badan wuxuu ku dambeeyey inuu noqday qofka Masar gacantiisa ay soo gashay. Ilaahayna rasuul buu ka dhigay. Wuxuu noqday qofkii dhaqaalaha Masar gacantiisa uu soo galay. Boqorkiiba sasaban oo dheh kaalay ila tali.
Markaasa wuxuu Ilaahay ka dambaysiiyey: innahu man yattaqi wayasbir, qofkii Ilaahay ka cabsada, sabirna la yimaada, Ilaahay marnaba dadka muxsiniinta ajrigooda ma dayacayo. Haddaba mowduuca sabirka tilmaamaya oo Nebi Yuusuf in loo soo qaatay wayaba leeyahay innahu man yattaqi. Arrinta waxaa weeyaan, maadaama sheeko dheer laga soo warramay, qofkii Ilaahay ka cabsado, Alla ka cabsi la yimaada, sabir iyo adkaysiina ku dadaala, fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay marnaba dadka muxsiniinta ilaa qiyaamada laga gaadhayo ajrigooda lama dayacayo. Waxaa kaloo Eebba leeyahay, sabirkaan ku jirnaaye waa mowduuc aynu ku soo gabagabayn uguna horeeya. Allahu jala wacala wuxuu kaloo leeyahay: in tasbiruu watattaquu, haddaad sabir la timaadaan, Ilaahayna laga cabsado, laa yadurukum kayduhum shaya. Dadka biniaadamka sharki iyo kaydka wadaan marna dhibaato idin gaarsiin maayo. Waa qur-aankeeni Allahu jala wacala. Waxaa kaloo Eebba leeyahay isla aayad kale oo mowduucan ka sii fogeyn: in tasbiruu watattaquu fa ina dalika min casmi alumuur. Sabirka iyo Alla ka cabsigu waa waxyaabaha la go'aansado, lagu talagalo, lagu hamiyo inuu qofku la yimaado. Allahu jala wacalaa waa isaga lahaa aayad kale: in Allaha maca saabiriin. Mar walba iyo meel walba Ilaahay dadka sabirka ku dadaala buu macooda yahay, guul bay gaarayaan. Waman yattaqi Allaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaahay ka cabsada oo isku dara Alla ka cabsi iyo sabir la yimaada, Ilaahay dhib kastoo yimaada makhraj buu faydaa. Marka waxaan leenahay walaalkeen Sheekh Nuur, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, sida Nebi Yuusuf uu mixnada u soo maray, keligii maaha, dad badan bay taabatay. Nebi Yuusuf intaasoo maraaxil uu soo maray, laakiin gabagabadii gunaanadkii wuxuu ku dambeeyey inuu cizi iyo sharaf uu ku noolaado, dhaqaalihii reer Masarna gacantiisa uu soo galeen. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam gunaanadkii waa isaga ila xadiidka ku yaalla fi Saxiixi Muslim: cajaban liamri lmu'min. Waxaa wax lala cajaboo lala yaabaa qofka mu'minka oo iimaanka leh arrintiisa waa yaab. Maxaa yeelay haddii Ilaahay wanaag iyo barwaaqo iyo baraare iyo caafimaad uu siiyo, shakar, Alla u shukriyaa. Marka waa yaab, markii barwaaqadii kibir uma bedeline, Ilaahay buu shukriyey. Wain asaabatu daraa, haddii wuxuu dhibsan xanuun ama musiibo kale ay ku dhacdo, sabar, Ilaahay dartii buu sabraa. Markaasaa fa kaana khayran lahu, sabirkiibaa khayr isu bedeli insha Allahu tacaala. Mar kale waxaan leenahay, waxaan ku farxsannahay walaalkeen Sheekh Axmed Nuur Cali Jumcaale oo dad fara badan ba aaminsan yihiin markii horeba in si khaldan lagu haystay, inuu xorriyadiisa Ilaahay uu ku abuuray uu haystay ay dib u soo laabatay, isaga iyo kamaniga weynaa. Waan ku farxsannahay, waa arrinoo farxad oo garab taagannahay haddaan nahay muslimiinta iyo Soomaalida reer Minnesota, cariga Maraykan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala khayrkii laydinku bartay insha Allahu sii wada, hawshiina dib u soo celiya qurbada iyo meelihii isaga, in barnaamijyo hor loo kuwa hore kasii ballaaran dib loo soo celiyo baan rajayn doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Sheekhana ay macaarifo yihiin oo is yaqaanaan, jeclaystay inuu hal abuurkiisa ku ammaano ama halkan ka tiriyo. Haddii Alla ka dhiga, waxaan u yeerayaa abwaan gaashaanla sare Maxamed Jaamac Faarax. Kusoo dhawaa, Maxamed.
Raxmatullahi wabarakaatu. Meeshaan waxaan rabaa xalfadan oo damaashaadka wanaagsan aad iyo aad loo soo abaabulay inaan in yar ka idhaahdo, anigoo aan macruufana nahay ninka la yidhaahdo Axmed Cali Jamcaale, macruufo horena aanu ahayn, ayaa waxaan jeclahaa sidii ummadda Soomaaliyeed markii burburka iyo ay kala baahday oo dadkii uu gaaray inuu iscuno, wixii uu u qabtay iyo siduu u taakuleeyey iyo siduu u garab qabtay inaan mataqaanaa halabuur aan ku sheego. Waanu mahadinaynaa, waa ku mahadinaynaa intii fasaxday oo yacni arrimihiisii iyo howlihiisa u fasaxday. Inta kale oo dhimanna waxaanu jecel lahay oo aanu codsanaynaa in mataqaanaa ayaguna ay raacaan oo ay fasaxaan. Waayahay, Baaltix yaroo gabaya ayaan ku cabirayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Indhaweytaadii gabay beryaa waanigaan tirine, aan tilmaama maansada ninkii tagay waanaye. Tada gabaga anigoo yar baan taajir ku ahayo, waataan ku tamalugay halkiiyo 10 jeerkaygayde, taakuleeya waatuu ahaa taganoo wacane. Gabay wacanta cabira maalintii tinkii soo galay, matarariyo sida geel libaax toonu soo galay, sida 10 jir awryaalaho aqala timbaarshay ama teeya geeloo dhashaan soo tukubiyaye. Tusmadiisa kama leexiyiyo tuuleyayo, tanfac anigu kuma doonayiyo tahiya laluushe, takuleeya waatuu ahaa taganoo wacane. Goortii dadkii kala tego tucuba meelaaday, goortii dadkii kala tego tucuba meelaaday, takuleeya waatuu ahaa taganoo wacane. Ilaahow ku taageer aday taada noqotay, Ilaahow ku taageer aday taada noqotay, Ilaahow ku taageer aday taada noqotay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Abwaan Jaamac. Waxaan rabaa inaan markan u yeero, haddii Alla ka dhigo, nin taariikhda sheekha aada u yaqaana si uu noogu faalleeyo ama haddii Alla ka dhigo wax uga sheego taariikh nololeedkii, ama waa nool yahay insha Allah, uu nabad qabaye, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale. Bashiir Cabdulaahi, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan jeclahay inuu mahad celiyo runtii qabanqaabayaasha xafladdan qiimaha badan ee halkan ka muuqata iyo dhammaan walaalaha sharafta leh ee kasoo qayb galay xafladda waqtigooda qaaligaana siiyey. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay thank you. Xaqiiqdii taariikhda Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale ama guddoomiyihii hore shirkadda Albarakaat wax hadda halkan lagu soo koobi kara maahan, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ka xuso oo ka tilmaamo maadaama maanta halkan taageeradiisa aan u fadhino. Axmed Nuur Cali Jimcaale, guddoomiyihii hore shirkadda Albarakaat, wuxuu ku dhashay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, Soomaaliya, 1954. Sheekh Axmed Nuur waxbarashadiisii hoose, dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe, wuxuu kusoo qaatay degmada Ceelbuur ilaa dhallinyaranimadiisii. Waxbarashadiisii sarena wuxuu ku qaatay magaalada Muqdisho. Waxbarashadiisa haddaan dhammaystiro kadib Carabo wax ku bartay, laakiin heer jaamacadeed wuxuu kusoo dhammaystay oo cilmiga dhaqaalaha oo ku bartay waddanka Malaysia. Axmed Nuur wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii Soomaaliyeed Carabaha u shaqo tegay, khaasatan Sacuudi Carabiya, wuxuuna muddo badan ka shaqaynayay Islamic Bank ee Jiddo ku yaal Sacuudi Carabiya. Axmed Nuur runtii waa nin bangaari ah markii la fiirsho professionkiisa. Shaqooyinkii qabtana waad ogtihiinoo waxay u badnaayeen wax financial ah. Bangiga wuxuu ka shaqaynayay ilaa iyo aakhirkii sideetameeyadii markii burburka Soomaaliya soo dhawaaday, markaas uu aas-aasay sida lagu yaqaanba shirkadda caanka ahayd ee Albarakaat. Sida hadda gabayga aad ka maqlayseenba, runtii xilliga shirkadda la aas-aasayay waxaa jirtay ama dhacday dhibaatadii Soomaaliya ugu weyneed oo ummaddii Soomaaliyeed ay kala qaxeen, oo qaarna ay noqdeen qaar dibadda jooga, qaarna ay noqdeen qaar qaxootiya, kuwa guryahooda ku qaxay iyo kuwa bannaanka ku qaxayba. Waxaana markaas jirtay dhibaatada ugu weyn oo ah in uu lumay xiriir aan jirin dadkii dadkooda caawin lahaa iyo kuwii u baahnaa caawinaadda labadaba. Shirkadda Albarakaat waxay ahayd shirkaddii ugu horreysay Ee suuro gelisa in ay helaan dadku adeeg isku xira kuwii dadkooda caawin lahaa iyo kuwii caawinaad u baahnaa. Yacni dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya xilligaas haystay ahayd. Axmed Nuur Aljimcaale waa ku guuleystay shirkadaas inuu sameeyo servicekaas u adeega ummadda Soomaaliyeed. Adeegiisuna keliya kuma koobneen runtii xawilaadda keliya, laakiin waxay ahayd baahidii guud ee markaas waddanka ka jirtay midda ugu muhiimsan ayayna ahayd runtii oo hawshiisa aasaaska u ahayd. Shirkadda Albarakaat waxa ay qabatay halkan laguma soo koobi karo. Halbowlaheedu waxa uu ahaa xiriirka dhaqaale, isku xirka ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxaa kaloo hoos socday runtii oo shiikhu uu samayn jiray in ummadda Soomaaliyeed intooda dhibaataysan, hadday yihiin qaxooti, hadday yihiin agoon, hadday yihiin masaakiin, gargaar inuu la daba taagnaa. Gargaarkiisuna runtii meelaha muhiimka ayuu qaban jiray oo wuxuu dhisi jiray masaajidada, wuxuu dhisi jiray iskuullada, wuxuu dhisi jiray jaamacadaha. Waxa uu ka sameeyey Soomaaliya ama waxqabadkiisu runtii ma ahayn mid shakhsiyan ee mid guud ahaan Soomaaliya oo dhan min waqooyi ilaa koonfur ku xiran u ahaa. Ganacsigiisa iyo waxqabadkiisuna mid Soomaaliyeed oo ahayn, mid qabiil ku dhisan maahayn oo caan ku ahaa shiiqu. Ruux kasta oo Soomaali ah runtii serviceka uu qaban jiray wadaadkaasu dhinac ayuu ka soo gaaray. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo qabtay Axmed Nuur waxaa ka mid ah in uu abuuray kumanaan kun oo shaqo ah oo shirkadaasu hoos imaanaysa, hadday noqoto kuwa u shaqeeya ayaga iyo kuwa ku hoos nool kusii hoos shaqaysta, oo shaqada uu abuuray shirkadaas ay abuurtay. Yani hadda dowladda ku meel gaarkaa jirta ama dowladda hadda dhisan u malayn maa inay qabatay ama abuurtay shirkadahaas. Iyadoo hawshaas ay socoto oo waddankoo dhan runtii hawshiisu ay gaartay, waa tii amar ku dhacay 2001kii markii halkaa 9/11 dhibaatadu ka dhacday, lagu soo rogay xanibaad guud asaga iyo hantidiisiba. Dhibaatadaasu runtii mid Axmed Nuur keliya ku dhacda maahayn ee mid guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo saameysay, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ku wada dhacday ahayd. Waayo shirkaddu waxay u shaqaynaysay Soomaaliya oo idil. Shirkaddu waxaa xataa hanti sheera ku lahaa oo ummadda Soomaaliyeed nin walba intooda badan dhowr kun oo qof oo shirkadda wax ku lahaa oo wax ku darsadayaa jiray. Shirkaddu waxay caawin jirtay ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysan, hadday noqoto dadkii aan soo sheegnay, agoontii, masaakiintii. Waxaa shaqo waaye kumanaan kun oo qof oo Soomaaliya oo shirkadda u shaqaynaya ama ku hoos noolaa shaqadeeda. Dhibaatada Albarakaat xiritaankeeda ay keentay ama xanibaada lagu soo rogay Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale ma ahayn mid shakhsiyan isagoo ku kooban, waddanka oo dhan saameysay ahayd. Waxaan ognahay ilaa ay hadda inay jiraan dad fara badan oo hantidooda ilaa hadda ay xanibantahay 13 sano kadib. Waxyaalaha ku tusaysa waxqabadka Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale inuu ahaa mid ku salaysan runtii daacadnimo iyo niyad wanaag, waxaad ku garanaysaa 13kaas sano ee hantidaasu xirneed dadkii iska lahaa ma jiro shakhsi dacwad u qabsaday Axmed Nuur Cali Jimcaale. Sababtoona waxay ahayd isaga oo qof walba uu kalsooni buuxda uu ku qabo in shaqadiisu mid ku salaysan daacad iyo wanaag inuu ahaa oo kalsooni uu ku qabay. Waxa loo xirana wax isaga uu ku lug leeyahay aysan ahayn, wax uun yacni gardarro ah oo uun shirkadaas lagu maaga inay ahayd. Maantana ay soo baxday xaqdarradii oo la fasaxay, xanibaadii laga qaaday. 13kaas sano ay shirkadiisu ay xirneed, asagana xanibaadda ay sirneed, Axmed Nuur Cali Jimcaale ma joojin horumarkii iyo wanaaggii oo u qabanaya ummadda Soomaaliyeed, ee wuxuu ku guuleystay in uu aas-aaso shirkado kaleeto oo hawshiisii wada, maadaama Albarakaat la xiray, oo u badan dhanka isgaarsiinta iyo dhismaha. Wuxuu furay bangi aan ognahay oo Salaami Bank la yiraahdo oo shaqeeya, shirkada isgaarsiinta waddanka ugu waaweyn oo maamula isagoo iskalaha oo maamulkiisa ku shaqeeya. Ayaguna waxay sii wadeen servicekii uu qaban jiray oo ahaa caawinaad inay u fidiyaan hadba dadka taakulaysan. Waxyaabaha aan ognahay hadda saad la socotaanba ay qabtaan waxaa ka mid ah inay dhisaan iskuullo. Waad ogtihiin iskuulka hadda dadka indhahala ay wax ku bartaan ee Soomaaliya laga furay ayagaa dhisay oo gacantana ku haya, shirkadiisaa dhistay. Waxaan ognahay isbitaalada ugu waaweyn ee Soomaaliya ku yaala dadka gacanta ku haya inta badan ama mashiinada ugu waaweyn ee korontadooda dhaliyo dhan ayagaa ku taageera. Yacni mana ahan wax Muqdisho keliya ku kooban ee gobollada dalka oo dhan ayuu gaaraa waxqabadkiisu. Marka 13kii sano oo xirneed shirkaddu waxaa sii socday taageeradii iyo waxqabadkii ay qabanayeen.
Shakhsi Soomaaliyeed oo runtii saas u dadaala oo waxqabadkaas jira, anigu oran maayo ma jiro, laakiin aad bay u yarta. Axmed Nuur Cali Jimcaale maanta waxaa farxad weyn noo ah ninka heerkaas gaarsiiyey dadaalkiisa iyo waxqabadka ummadda Soomaaliyeed oo u haayo, in Ilaahay subxaana wa tacaala oo kasay in laga qaado xanibaadii oo xorriyaddiisa dib loogu soo celsho. Waana maanta mid aan u fadhino taageeradaas farxaddana inaan kala qayb qaadano. Ku dheeraan maayo hadalka, waxaan leenahay keliya ajir iyo xasanaad Allah ka siiya Axmed Nuur Cali Jimcaale wuxuu dadkiisa u qabtay, isagana horumarkii iyo businesskii iyo shirkaddii Albarakaat Allah dib noogu soo celsho, waxqabadkooduna ha noqdeen sidii hore iyo si kasii wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hagaag, Bashiir Cabdulaahi aad buu u mahadsan yahay. Waxaa aad ii sugay dad fara badan jecel inay ammaanta iyo bogaadinta iyo hambalyada sheekha ka qayb qaataan. Idinkoo dhammaantiin mahadsan, qof walbo idinka mida insha Allahu haddii uu doono ammaantiisa uu jeedin doonaa. Waxaan jeclahay markan inaan u yeero dhinacaan oo aad wada taqaanaan, bulshada dhexdeedana caan kuwa ah, waa Sheekh Xasan Dooye oo ah nin u halgama, u dooda ururada bulshada, arrimaha diinta, arrimaha bangiyada iyo xawaaladaha, arrimaha ijtimaaciga. Sooma koobi karo howlihiisa. Sheekh Xasan Dooye, soo dhawaaw.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, awalan waxaan u mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala inagu galladaystay nicmooyin fara badan oo aan haysanno, ka mid tahay islaamnimada, ka mid tahay dhaqanka wanaagsan iyo walaaltinimada, isugu imaatinka goobahan oo kale, danteenna caamka inaan isugu nimaanno. Ilahi subxana wa tacala waxaan ugu mahad celinayaa in aynu isugu nimid maanta inaan taageerno una mahad celinno walaalkeen Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo Ilaahi subxaana wa tacaala u fududeeyey in uu dib u helo xorriyaddiisii shakhsiga ahayd iyo middiisii hantida ahayd, isaga iyo intii ku xeerayd. Ma hadda Ilaahay kadib waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalaha soo qabanqaabiya xafladdan isugu kan yeeray. Aad baad u mahadsan tihiin walaalayaal. Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, Ilaahi subxana wa tacaala ha xifdiyo. Waa shakhsi inugu weyn, waa shakhsi Soomaaliyeed, waa nin sheekh ah, waa nin oday Soomaaliyeed ah, waa nin ganacsado ah. Wuxuu ka mid yahay dadka hal abuurka xawaaladaha lahaa. Marka Sheekh Axmed Nuur waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacala mahad iskale, aad baan ugu faraxsannahay kuguna hambalyeynaynaa inaad dib u heshay xuquuqdaadii sida xaqdarrada ah ee lagaaga qaaday ama kaaga maqnayd, adiga iyo hantidii aad mas-uul ka ahayd. Arrintaas aad iyo aad ayay noo taabanaysaa. Waa laga hadlay sheekha taariikhdiisa, laakiin Soomaaliya waan ku noqnoqday sanadii hadda ugu dambeeyey. Sheekh wuxuu kaloo xoog, macnaha xoog ku leeyahay iyo dhaqdhaqaaq xoog badan dhinaca telecommunicationka, telefoonada. Waxaa moodaa sheikhu inuu laba meelood oo halbowle ah dowladdii burburka kabacdi inuu xoogga saaray. Mid waxa weeye dadka ehelka ah oo kala qaxay oo kala dhumay oo kala haantaawilfay oo shanta qaaradood adduunka ku kala maqan. Geeska Canada, Fort McMurray, Fort Mac, waxa waaye waxay noo jirtaa dhowr kun oo mayl, badda ayay saaran tahay. Dad Soomaaliyeed baa badan baa jooga oo halkaa ka shaqaysta oo raba dadkooda inay caawiyaan oo lacag u diraan. Hooyadiis waxaa laga yaabaa inay joogto tuulo ka mid a tuulooyinka Soomaaliyeed, Kismaayo baadiyaheeda, gobollada dhexe, dhinaca maaragtay bariga, dhinaca waqooyiga. See ku gaari karaa Fort Mac iyo meesha intay isku jiraan nabad garan karaysaa. Dad Soomaaliyeed baa sahlay. Marka halabuurkaas aad baan uga mahad celinayaa. Arrinta labaad oo iyadana muhiimka waxa weeye dhinaca telecommunicationka, telefoonada hadda waddanka laga isticmaalo oo hawl badan sahlay, businesskii xawaaladahana qayb ka ah, ee runtii baac weyn buu ku leeyahay. Waxaan ka mid nahay waddamada Africa ugu jiibsan marka la isticmaalayo telefoonka innagoon dowlad lahayn. Waa arrin aad u cajaa'ib badan. Soomaaliya markaad joogto inaad dadkaaga dibadda jooga, meeshay rabaan ha jooga, aad soo wacdo, lacag aad u yar baa telefoon ku shubanaysaa, Markaasaad saa rabta ula hadlaysaa, text usoo diraysaa, meel walba aad macnaha kula xiriiraysaa. Wadamo fara badan oo Afrika ayaanu ka horreyna, ama waxba la odhan karaa runtii intooda badan baynu ka horreyna. Marka arrintaa laftigeeda waa arrin muhiimaddeeda leh. Waxaan rabaa intaa kadib inaan wax yar ka idhaahdo xawaaladaha. Walaalayaal, xawaaladahaas aan la soconno, waxaa socda macnaha dadaallo fara badan oo laisku dayay bal in xal loogu helo, laakiin xawaaladdu waa lafdhabarta ama halbowlaha ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Arrintaas waa inaynu si fiican isla fahnaa. Xawaaladuhu ma aha business iyo ganacsi qolo gooniya ay leeyihiin oo haddii la waayana ay faa'iidadii weynayaan, haddii la helana ay faa'iidayaan. Intaa keliya maaha. Nacam, business way tahay, dad baa iska leh, laakiin haddana ayeyday oo tuulo aada u fogoo baadiye aad joogta oo $50 u baahan see ku gaarsiinaya haddii la rabo $2 ha leega qaatee? Marka ma $2 baan fiirinaa mise waxaan fiirinaa ayeyday oo helaysa macnaha 50-kii dollar ama 100-kii dollar u baahnayd? Marka xawaaladuhu waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed, waxaana lagu tilmaamaa waddanka dhaqaalihiisa Soomaaliya marka la isku daro inta mucaawino loo siiyo iyo inta dowladuhu bixiyaan iyo inta lacag Soomaaliya soo gasho oo dhan, waxaa ka badan lacagta dadka Soomaaliyeed ay diraan ay gudaha Soomaaliya u diraan. Lacagtaasaa shan laab ka badan. 100-ka iyo 200 iyo 300 oo la diro ayaa ka badan. Bal waxaa la odhan karaa waddankeena GDP giisa ama macnaha asaaska dhaqaalaha uu ku taagan yahay waxaa ugu lafdhabar u ah lacagta la diro oo waddanka galaysa, macnaha hard currency-ga ama lacagta adag ee waddankeena galaysa. Waa wax runtii aad iyo aad u weyn wey arrinta iyada. Marka xawaaladuhu waxay inoo yihiin lafdhabar, waxay inoo yihiin telecommunication aan ku wada xiriirin, waxay inoo yihiin qaraabo xiriirin. Ma aha ganacsi keliya ay dad khaasa leeyihiin. Waxyaabahan la yaab waxaa ka mid ahaa macnaha sida technologyada iyo xawaaladu u horeeyaan. Sanadkii lasoo dhaafaan Soomaaliya joogay. Marka mar walba lacag ma qaadan kartid, cashka Soomaaliga waa badan yahay, dee doolarna meel walba kuma ma wadi karaysid. Marka nimanka xawaalada waa fikray, xal bay keeneen. Waxaa la sameeyey waxa la yidhaahdo mobile credit card ama mobile money transfer. Sahal, Saad, maxaan ku rahda, magacyo badan bay leeyihiin. Anu marka mid baan tijaabiyey, Sahal, oo akoon ka furta. Akoon baad furanaysaa, sawir baa lagaa qaadayaa, informationkaaga dhan baa la gelinayaa, damiin baa keenaysaa, lacagtaadii baad ku shubanaysaa. $1000 baad meesha ama $500 baad ku shubanaysaa. Meel walba markaad tagto waxaa leedahay akoonkaaga Sahalkaa ii sheeg. Waa sidii credit cardkii oo kale. Markaas wuxuu kuu sheegayaa shan number ama afar number. Afartii number baa gelinaysaa, lacagta aad siinaysid baad diraysaa, isla markiiba send baa leedahay, lacagtii buu helayaa, receipt buu ku siinaya. Wuxuu ku leeyahay maaragtay dukaanka noocaasa waxaad siisay lacagta intaa, ama makhaayadda noocaasa waxaad siisay lacagta intaas. Waxaan ka hormarsannahay wadamo fara badan oo xataa western. Macnaha waa arrin runtii aan aad uga helay weeye oo aad u cajaa'ib badan. At the same time telefoonkiina waa la isticmaalayaa, macnaha mobile bankina wuu yahay. Xawaaladaha marka walaalayaal noocaasa oo baahidaas inoo daboolo oo dhabartaa inoo leh, waxaa jirta in ay dhibaato xoog la soo wajahday. Basically waxaan odhan karaa hadda xawaalado lacag inoo diri kara oo rasmi ah ma jiraan. Macnaha hadda bangi ku yaalla Maraykan ama ku yaalla maxaan ku rahdaa Yurub iyo Ingiriiska oo lacag si rasmi ah waddankeenna ugu diri kara lacagta loo baahan yahay ma jiro. December 2010 ayaa waxaa ii yimi Bashiir iyo rag ordaya xawaaladaha kamid, Saciid iyo aan ka xasuustaa rag badan. War maanta ayaa bangiga ugu dambeeyey na laga xiray, bangiga ugu dambeeyey ee Minnesota ee xawaaladaha. Deadline baa nala siiyey, maanta la xira. Maalintaasaan waxaan bilownay qaylo inaan samayno. Wells Fargo iyo US Bank iyo bangiyada waaweyn oo ku yaalla meelahan iyo Maraykanka ma lacagta ma transfer gareeyaan. Hadda waxa ay qabaan xawaalado badan waa la xiray. Xawaalado badanna waxay sameeyaan inta baabuur lacagta lagu qaado ama diyaarado lala raaco, sidii Soomaaliya iyo Africa baa waxaa laga diraa gobollo kaleeto oo bangiyo qaar ay ka furan yihiin. Waa xilligan aan hadlayno, waa today. Lacagta hadda aan dirayno waxaa laga yaabaa in San Diego ama Seattle, Washington loola drive gareeyo ama diyaarad ama gaari lagu geeyo. Waa xilligan hadda aan hadlayno. Marka xawaaladihii dhibaata soo wajahday. Dowladihii ayaa waxay sameeyeen regulation, macnaha bangiyadii ayaa waxaa lagu soo rogay sharciyo, iyaguna way iska baqayaan. Waxay marka sameeyeen inay yidhaahdeen lacagtan maadaama waddankeena dowlad rasmi ah iska jirin, cidda helaysa ma garanayn, waxaa laga yaabaa cid argagixisa ama argagixisa lagu lala inay ka faa'iido. Sidaa daraaddeed waa conspiracy theory waxaa la yidhaahdo, waa humaag waxaan jirinin weye. Intii marka cid kale ka faa'iidi lahayd idinku baabaa. Arrintaa waa ka dagaalanay. Dadka officialska shirar badan baan la galnay, xawaaladi bangiyadii aad baan ula hadalnay.
Last week baa ugu dambeeyay waxaan shir la galnay US Bank, macnaha madaxdooda ugu sarreysay. Xawaaladihii oo dhan bay macnaha waxay u yeereen inay u keenaan documentigoodii iyo macnaha bank systemkoodii se u shaqeeyaan. Qaar xawaaladihii ka mida ayay markaas doorteen in ay u diraan, maxaan ku rahaa, shaqo siyaada iyo auditing iyo filing iyo howlo fara badan. 2010-ka ilaa hadda waa socotay. US Banka marka laga yaabaa sanadkan, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay xawaaladaha mid ka mida ay banki u furaan. Arrintaa haddaan hello waa guul. Taa laftigeeda runtii wax weyn ah. Hawshaa marka dagaal badan baa socday. Meelo badan baan tagnay. Denver, Colorado shirar baan uga qayb galnay. Gobollo fara badan baan tagnay oo aan leenahay xawaaladuhu ma aha ganacsi dad leeyahay. Arrintaas marka, walaalayaal, inaan ku baraarugno oo aynu taageero markii lainoo baahdo, anytime lainoo baahdo, oo xawaaladihii garab istaagno waa shay muhiima. Wiigii lasoo dhaafay waxaan la kulanay British Embassy Washington nin ka socda oo Cumar Daa-in la yiraahdo, oo laga yaabo in laga dhigo sanadkan directorka East and West Africa Soomaaliya u qaabilsan. Waxa ugu muhiimsan kala hadlayna xawaaladaha ahayd, leanna sanadkii lasoo dhaafay October ayay bangi ugu weynaa, muxuu magaciisa, Barclays, ayaa wuxuu xiray xawaaladii Soomaalida inuu u dira lacagtii. Waa arrin runtii aad tragedy, waa arrin u xun, u culus. Marka waxaan kala hadlaynay arrintani maaha only business. Waxaa ogtihiin sidoo kale markii dhibaata dhacdo, humanitarian shayga loo yaqaano, maxay ku shaqeeyaan relief agency-ga? Dhibaata dhacay, disaster baa dhacay, 100,000, 200,000 baa haysa, xaggee marinaysaa? Meelaha marina mahayna, waa ina xawaalada ku dira. Marka walaalayaal, xawaaladaha dhibaatadaasi hadda ay ku jiraan waa inaynu isgarab istaagnaa haddaynu nahay ummaddii Soomaaliyeed oo aynu taageeraa, oo markii lainoo baahdo. Wells Fargo mudaharaad badan baan ku samaynay, albaabkiisa wuu xirtay, dad badan baa akoonna ka xiray. Haddii ay US Bank ogolaadaan oo lagu guulaysto, waxaan isku daynaa inaynu into is abaabulo aynu Wells Fargo kala baxno lacagteenna personalka iyo mideenna caamka ah oo aynu u wareegno US Bank. Waa markaynu ku guulaysana, haddii Ilaah yidhahdo. Sababtay tahay waxaa laga yaaba Wells Fargo inuu millions of dollar aan leenahay gacanta ku hayo oo personal iyo business ah. Way uu lacagteena uga faa'iidaya haddii aynan macnaha ka heli karin. Waxyaabaan ku guulaysan waxaa ka mid ah Department of Education ayaan macnaha pressure badan saaray. Lacagtoodii way kala baxeen, macnaha Wells Fargo lacagtoodii way kala baxeen, especially Hennepin County lacagtoodii way kala baxeen school boardku, oo bangiyo kale ayay geysteen maadaama aysan communityga caawinaynin. Waxaa marka aan partner nahay oo inala shaqeynayo, inala socday unionka iyo qolyahan human macnaha rightska u dooda. Marka dhibaatada dhibaato jirta weeye. Ugu dambeynta waxaan uga baxayaa maxaa loo baahan yahay oon qaar ka taataabto inala gudboon. Number one, waxaan rabaa inaan fariin u diro xawaaladaha. Dhowr sanana hadda waa ku dhex jira. Xawaaladu waxay u baahan yihiin in ay midoobaan, in ay huraan dhaqaale, inay huraan. Waxaa loo baahan yahay lobby baa loo baahan yahay, lawyers baa loo baahan yahay, qareen baa loo baahan yahay. Dhibaatada aan kala kulanna waxa weeye xawaaladaha halkan jooga decision makerski runta ah ma wuxuu ku leeyahay nin walba Dubay ayaa waxaa fadhiya meeshii ugu weyneed iyo branchiga ugu weynaa. Marka xawaaladu inay inta midoobaan, lawyer la hire gareeyo, lobby la sameeyo, Washington la tago. Macnaha waad la socotaan waddankan aan ku joogno, lawyer iyo qareen iyo lobby iyo dagaal baa wax lagu helaa. Soomaali waxay yidhahdeen nimaa hadlin hooyadiis qadisay. Macnaha saan nahay waxba laguma helo. Xawaaladu marka inay iska daayaan isfiirsiga iyo haddii aniga aan taydii aysan shaqaynayn iyo haddii macnaha inaga oo hanti aad u fara badanna lagu kala xawilo. Aad bay kuu farax gelinaysaa markaad arkayso macnaha Dubai oo kaleeto oo lacagtii ay ku dhacayso millions of dollar, haddana at the same time millionskii Soomaaliya laga bixinayo, oo dadkii Dubai adeega usoo aadayay aysan u baahna inay lacagtoodii soo qaadaan ama akoomna ay furtaan ee Soomaaliya laga siinayo. Aad baad u mahadsantihiin. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu midnimadeenna iyo wanaaggeenna uu waariyo. Ilahina waxaan ka baryay inuu dhibaatooyinka naga qaado. Waxaan idin dardaarmayaa midnimo. Ilahi wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Isu kaalmaysta biriga iyo samafalka iyo wanaagga, collaytanka iyo xumaatadana ha isu kaalmaysanina. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Xasan aad buu u mahadsan yahay. Waa wixii uu caanka ku ahaa, muddana ka shaqaynayey. Wuxuu ka markhaati kacay anna aan ogahay inaan muddo badan ka soo wada shaqeyna arrimaha xawaaladaha. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waxaan rabaa markan inaan u gudbo nin tuuladii aan ku dhashay aad iiga badiya. Hadduu su-aal iiga weydiiyana waxba aan ka garan waaye, laakiin geedkii aan ku hoos dhashay sheegay. Ninkaas waa nin aad u yaqaana sheeqa iyo dhammaan eheladiisa. Allah barakeeyo. Waxaan rabaa inaan u yeero markaan Cabdi Maxamed Saleebaan. Cabdi, ku soo dhawow.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد.
Walaalayaal, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Waxaad aada ugu mahadsan tihiin isgarab istaagga, iskaalmaysiga iyo isu soo dhowaashada aad muujinaysaan. Ma aha keliya Sheekh Axmed Nuur in aan taageerayno oo keliya. Isumaashaan isu nimid waxay kale oo markhaati u tahay annagu dadkayaga Minnesota jooga inaan doonayno inaan isu soo dhowaanno oo walaaltinimo iyo isjacayl inaan muujinno ayay iyaduna markhaati u tahay. Halkan waxaa ka muuqda, waxaa la yidhi waxaa la taageerayaa oo Ilaahay loogu mahad celinayaa guusha Ilaahay uu siiyey iyo kaalmada uu siiyey Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale. Anigu markii hore Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale ma aqoon jirin, laakiin waxaan aqaanay Sheekh Cali Jimcaale. Halkan laakiin shiikha kuma jirto, Sheekh Cali Jimcaale kuma jirto meesha, laakiin anigu waxaan aqaanay Sheekh Cali Jimcaale. Ololihii ayaa waxaa nala geeyey sanadkii ololihii ka horreeyey Ceelbuur baan iskuul ka dhigtay. Ololihiina tuulo waxaa nala geeyey Ceelbuur bariga ka jirta oo la yidhaahdo Garabla. Tuulada marka Garabla la yidhaahdo waxaa makhaayad ku lahaa Sheekh Cali Jimcaale oo ah nin shiikha oo sharaf leh oo aad u wanaagsan. Haddaad la yaabantihi Sheekh Axmed Nuur meeshu ka keenay wanaagga iyo shiikhnimada iyo sharafta, halkaasaad ka garanaysaan. Walaalihiis kalena waa aqiinay. Isaga mar dambaan bartay. Waa dambe anoo Maraykan ka guuray 99-kii, Imaaraadka u guuray, ayaan Shaariqa degay. Shaariqaan daris noqonay isagana oo halkaasaan isku barannay. Waa nin aad u wanaagsan. Qofku markuu wanaagsan yahay oo qof Ilaahay ka cabsanaya yahay, guusha Ilaahay baa siinaya mar walba. Mar walba waa dhici kartaa in la imtixaano, waa la imtixaanay, laakiin aakhirkii imtixaankiisu wuxuu ku dambeeyey wanaag in Ilaahay ugu bedelay. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay adduun iyo aakhiraba labadaba inuu wanaag kaa ka sii weyn oo u sii kordhiyo ayaan ka rajaynaynaa. Shiikha marka waa la sheegay waxbarashadiisa, aqoontiisa, kartidiisa, meelaha uu gaarsiiyey, shaqooyinka uu qabtay. Waxaan ku dari lahaa anigu waxa ugu weyn oo sabab u ah oo ka sii muhiimsan aqoontiisa iyo dadnimadiisa kale waa laba shay oo anigu aan ku bartay dabeecaddiisa: waa sabir iyo ammaano. Waana laba shay oo aad muhiim u ah: sabir, dulqaad, iyo ammaano. Labadaasuu isku darsaday. Waana aragteen siduu ugu farxay hadda markii laga dulqaaday. Shaqadii ugu horreysa oo qabtay waxay ahayd in uu dhiirageliyo dadkii lacagtu ka maqnayd. Waa maqalnay xaweelaado kale oo kacay oo wax isweydiinaya dadka lacagtooda meeshay ka baxday aysan jirin, laakiin dhammaantayo ninka Sheekh Axmed Nuur yaqaan wuxuu og yahay in waxa asaga ku dhacay aysan walwal badan ku hayn, walwal weyn uu ku hayay dadka xoolahoodii ka maqnaa. Marka imtixaan baa Ilaahay ku sameeyey, imtixaankiina insha Allah wuu ku guulaystay. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa oo hadalka kusii dheeraan mayo, waxaa dad muslin ahaan nahay. Qofka muslimkaa markuu Ilaahay ka cabsado, mar walba Ilaahay baa waddo u furaya, waddo uu ka baxo waaye mayo. Waman yattaqi Allaaha yajcal lahu makhrajan. Ilaahay baa wuxuu u samaynayaa meel uu ka baxo. Isagana sidoo kale waa nin taqi ah oo taqwo leh, Ilaahay baa waddo uu ka baxo u sameeyey. Midda kalena waxaa weeye, haddii Ilaahay guulna siiyo oo Ilaahay kaalmadiisa aan helno oo aan muslim nahay, maxaana laka rabaa? Mana Maraykan baan joognaa xoogaa, madankan markaad joogtid muddo joogtidba dhaqanka waxbaa kaa soo galaya. Dhaqankan adoon is ogeyn tartiib tartiib buu kuu soo galaya. Dadkan aan muslimka aan ahayn waad aragtay markay wax helaan oo Ilaahay guul siiyo, meesha Ilaahay u mahadnaqi lahaayeen waxyaabaha ay sameeyaan waxaa ka mid a ticker tape parade. Waxay yidhahdaan ticker tape. Kuwaas ma aqaan inaad aragtay jidadka New York oo kale inta la isugu soo baxo oo xaashiyo kor laga soo daadinayo, farihii ka batay, ticker tape parade. Annaga marka ticker tape parade ma lihin. Sheekh Axmed Nuurna waa hubaa inuu samaynayo, annaguna intoo kale inaan samayno. Mana Ilaahay sidii Qur-aanka uu noogu sheegay, idaa jaaa nasrullah, waraa qof walba waa yaqaan aayaddaas. Haddii Ilaahay uu ku siiyo kaalmo, maxaa la sameeyaa? Intii Nebiga la faray oo kale inaan samayno, wax ka badan aanaa samayn. Manaa qaylo iyo annagu sidoodoo kale ma samaynayno. Hadda sida aan qaabkaa wax u samaynayno kale baa wanaagsan inaan annaguna isu ducayno, isagana u ducayno. Laakiin ujeeddada ugu weyn waxa in Ilaahay loo mahadnaqo. Haddii Ilaahay kaalmadiisa ku siiyo, rasuulka sala Allahu calay wasallam maxaa lagu yidhi? Fasabbix bixamdi rabbik. Mana weynee ammaanta rabbigaaga, weynee ammaanta rabbigaaga, weynee waa number one. Macnaa waa aad tuko, cibaadada kordhi weeye ujeeddadeedu taas. Fasabbix bixamdi rabbik, cibaadada kordhi. Tan labaadna maxaa weeye?
Wastakfir, wastakfirhu, dembi dhaaf weydiiso. Maanaa waa boodbood maaha, waa dembi dhaaf. Waxaa laga yaabaa isaga, insha Allah waana rajaynaynaa, wixii dhibtii loo geystay oo dulmiga iyo gardarada cad ahaa dembi dhaaf bay u tahay. Marka dembi dhaaf sii weydaysa Ilaahay, wastakfirhu innahu kaana tawaaba, adigoo ku kalsoon Ilaahay inuu dembiga dhaafayo, uu dembiga kuu dhaafayo. Marka intaas baa nala ka doonayaa, intaasaana kusoo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdisalamaan aad buu u mahadsan yahay. Waxaan islahaa wuu ku kashifi doonaa iyo wuxuu dhihi doonaa waan aqaana ninka geedku ku hoos dhashay, laakiin meeshaydii hore aan ku adkaysanaya, istaal baan ku dhashay, raalli ahaada. Waay, waxaan rabaa in haddii Alla ka dhigo check and balance aan sameeyo. Cuqaal, odayaal, garaado, isimo, dad badan baa isugaya. Dadkaasi waa dadkiinnii. Odayaalow, bal u dulqaata insha Allahu. Wax badana af Soomaali ku hadalnay, waana la icanaantay. Waxaa la leeyahay Soomaalidu way luuqada badan tahay, sidaa waxay yeelin dadka wada qaybgeli. Haddii la fahmi waayena anaa wuxuun ka aqaano luuqadda. Hadda waxaan u yeeri doonaa, haddii Alla ka dhigo, Cali Shaamey, ownerka Shaamey Telecom, insha Allahu. Cali, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladan qiimaga badan, marka hore waliba mahadnagay dadkii habqaban qaabay oo Bashiir ku mid ay isiigna ha ku qayb galeen, kama hasantin. Farxad baa ingaatanti ana geeka xafladoo Sheekh Axmed Nuur Jimcaale Cali Jimcaale lanka dabaal degaw oo xayiraadii USA ka xayiranaay, hoolashayna ka xayiranaayeen, magaashay ka xayiranaay, shakhsiyadiis ka xayiranaay, tina geeka xoriyadiis gadaal an hel eeda farxad inkaata. Anina waliba male isina saas oo kale insha Allah. Intaas ku dib waliba fadayha anti aanan guduba sheeko oo personal ah. Waxaan u gudbaa inaan idinka sheekeeyo sheeko yar. Waa la dhameeyey wixii warbixin ku saabsanaa sheekha waxqabadkiisa. Aniga intaan ka ogahay waxa waaye inuu u heeliyo dadka laga gardaran yahay. Taasaan ku bilaabaa, caawinta dadka taasaa ka horeysa uu samayn jiray. Marka personal story baan idinkaga sheekaynayaa. Cid aan u sheegay ma jirto, saaxiibo badan aan ku leeyahay meeshaan joogay wada yaqaana, laakiin gadaal aan u celinayaa. Waxaan rabaa inaad ogaatiin intiinaan horay u ogeyn in shaqadayda ugu horeysay ay ahayd Albarakaat. Taas ay ugu horeysay 1996kii ay ahayd. Intiinaan Maraykan 90yadii early soo galay, waxaan samayn jiray, shaqadaydu ahayd markii lacagta lasoo diro, lacag intaanan lasoo dirin telecommunicationka markuu saraabgareeyey, markaan companygu ku biirayay shaqo la iga siinayo, waxaa magaalada la geliyey dhowr iyo boqol landlines, cellphone warkiisa iska daa.
Maxamed Xasan, nin odayo aada iigu dulqaatay maantoo dhan lahaa aniga odayaasha kale iga hormari, laakiin aan jeclahay insha Allahu inuu kelimadii ku habbooneyd iyo mid aada iyo aada u qiimo badan meesha ka dhihi doono. Waa professorkii, waa macallinkii, waa deankii aad jaamacaddii aad taqaaneen Lafoole.
Axmed Nuur ninka la yidhaahdo ehel baan nahay, wax badan baan isnaqiin, haddana weli isma aanu arag. Idinku macnaysta. Sidii la sheegay, ninkaa odayga ah tacliinta Alla siiyey, saddexda sifo oo la sheegay Alla siiyey oo ah sabirka, iimaanka, ammaanada, u malayn mayo qof intaa la siiyey inuu cadaabna gelayo, adduunna ku rafaadayo. La doon in lagu sameeyo dhibaato, laakiin Ilaahay qaadir ahaa sifaadka uu leeyahay darteed waa ka badbaadiyey, xorriyad buu helay, hantidiisiina dib buu u helayaa insha Allahu tacaala. Soomaalida maanta markaan eego, da-deedu ma yara, nin weyn baan ahay. Soomaalida maanta xaaladdeeda markaan eego, ninkaas quality-ga uu leeyahay ama sifaadka qof ahaaneed, nin ahaaneed uu leeyahay, Haddii Soomaali iga yeelayso, intaan shaal soo hubiyo baan dhihi lahaa hogaamiye noo noqo haddaan Soomaali nahay. Soomaalidu waxaan u malaynayaa inay yeeli lahayd haddii runta loo sheego ay tahay xaaladda sidaas aynu ku jirno. Qof intaasoo sifo ku bannaan oo aan been ahayna bannaanka yaalla kama maarmi karno inuu hogaamiye noo noqdo. Waan ognahay, waa silicsannahay, waa kala daadsannahay, waa iskhilaafsannahay, jahli baana haystaa, qabiilisim baana haystaa ama gobolaysi. Waxaan ogahay howlaha uu qabtaa inay intaas oo dhibaato foolxun ka madax bannaan yihiin. Oo maxaa ka mid ah? Waxaan anigu ku dhashay magaalada la yidhaaha Garowe waqti hore, waxba daada diidi mayo. Labada shay, laba shay oo aada muhiim u ah oo isagu asaaskooda iyo waxqabadkooda raad ku leeyahay ayaa ka shaqeeya oo dadku aada u manaafacaadsadaan. Midna waa bangiga Salaama, midna waa Golis Telecom, oo isagu howlaha telecomka ee uu sameeyey lug ka mida ama gacan ka mida ah. Taas waxay ku tusaysaa Soomaalidu way qaybsan tahay. Shaydaan baa qaybiyey, caqli xumaa qaybisay. Ninkaas wanaagga uu Ilaahay siiyey u dhashay. Qaybsanaanta markii laynoo eego la yidhaa kuwee baynu nahay? Ah, reer hebel halkaas, reer hebel halkaa aynu leenahay. Ninkaasi waa ka gudbay, ma yeelan dareen noocaas la tiltilmaamayo. Dalka Soomaalidu waa u dal keli ah, dadka Soomaalidu waa u dad keli ah baan aaminsanahay anigu. Sidaan idiin sheegayna weli ma arag, laakiin waan aqaanaa runtii markaan fiiriyo, ehelna waa nahay runtii markaan fiiriyo. Marka Ilaahay waxaan ka baryey inuu guusha uu siiyey u dheereeyo, dembigiisa Allaha inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, horumar uu naftiisa iyo Soomaali u keenana Ilaahay inuu gacantiisa geliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Marka hore waxaan idinka mahad celinayaa munaasabadan aynu ku taageerayno walaalkeen Axmed Nuur Jimcaale. Ma ihi nin badsada mikrofoonka iyo kaamirooyinka, laakiin ninkan taariikhdiisa iyo warbixintiisa intaan ka hayo ee aan ka aqaan, waxaan go'aansaday inaan soo xaadiro. Ilaahay maaragtay dhibtaa uu ka kor qaaday inaan taageeradeeda soo xaadiro. Axmed Nuur dadkii podiumkan yimi qof waliba ammaan wanaagsan buu ku sheegay. Saddexda arrimood oo lagu sheegay waxaa ka mid ahaa saddex arrimood oo aada iyo aad dee cajiib u ah. Hadalkiina badankiisii dee qof waliba waa yidhi. Markii qof waliba hadalka u baxay waxaan islahaa bal wax sii diyaarso oo meel article adna ka keen aad mataqaanaa shiikha ku naashnaashto. Laakiin wax badan oo xigmad ku beysgaraysan ayaa qof waliba yidhi. Culimaa hadashay, odayaal baa hadlay, aqoon-yahanaa hadlay. Laakiin saddexda arrimood oo dee lagu sheegay oo la yidhi ammaanada oo 10-ka aayadood oo Suuratulmu'minuun ugu horeeya waxaa ku jira aayadda ammaanada ka hadlaysa. Waxaa kale oo lagu sheegay arrin wanaagsanoo waxaa la yidhi dadka masaakiinta ah buu quudiyaa oo uu waxtaraa. Waa arrin kale oo aada iyo aada u wanaagsan. Tan kaloo anigu aan aada uga helay waxaa weeye shaqo abuurka, oo inkastoo kole hadda culimo la wada yahay oo dadku culimo wada yahay oo mataqaanaa qof waliba uu hadda diinta yaqaano oo si fiican wax diinta loo bartay, haddana diinta waxaa ku jirta shaqadu waxay ka mid tahay baa la yidhaahdaa cibaadada Ilaahay dadka uu faray oo ku waajib yeelay. Oo dee haddaadan shaqaysan sadaqa ma bixin kartid, ceebtaada ma asturi kartid. Marka shaqo abuurka uu dadka shaqada u abuurayo waa factor weyn oo nolosha bini aadamka la xiriira. Saddexdaa arrimood oo lagu sheegay Sheekh Axmed, waxaa sheegay Maxamed Xasan oo wuxuu yidhi arrimaha laga sanqariyay oo lagu sifeeyey Sheekh Axmed, waxaan odhan lahaa hoggaan haynoo noqdo. Waa run oo intaan anigu meesha fadhiyo hadda aan arrinta dhegaysanayay, waxaan niyadda qalbigayga madaxayga la sheekaysanaya oo waxaan is idhi ninkaasi niyahu waaba qofkii Soomaalidu aamini lahayd oo isugu imaan lahayd. Ilaan waynu iska warqabnaado, xanteenna dad moog ma nihine. Aaminka dadkeenna ama Soomaalidu aaminku waa wax weyn. Waxaynu la kala daadsannahay oo ceebteennu aysan u asturnayno, dee sidaas aynu nahay aynu u nahay, waxa ugu weyn ee dhibta ah haysta waxa weeye waa aaminka. Marka arrintaasi waa arrin lagu sheegay wanaag shiikha. Anigu waa u hambalyeynayaa, Ilaahayna waa u baryayaa. Anagoo kasoo odayaal badan baa fadhiyo oo meeshaan ka imid ka soo jeedo oo garaadkii ka mid yahay Yuusuf Garaad Yuusuf Maxamed Cali Bulay oo halkaa ka soo jeeda. Waxaa la yidhi hadalka waa lagugu qorayaayo, inkastoo lagaa waaweyn yahay oo odayaasha fadhiyaan, haddana laakiin ninka isku reer baa tihiin baa layidhi, oo isku reer baanu nahay, marka lagaa dulqaadi maayaa layidhi. Marka ma aanan horarsan, ninka xigto baa la ii soo xulay inaan arrintiisa u galo. Rag badan oo odayaala baa jooga, waa inaad taas ogaataan. Tii aynu isku xumayn jirnayna ma ahe, waa tii ta ahayd yacni litacaarafka ahayd, taas weeye. Ee tii aynu isku xumayn jirnay ma aha. Ilaahayna ha inooga kaalmeeyo qabiilka aynu isku xumayno, isku dhibno, Ilaahay baa inooga kaalmayn kare. Waxaan u malaynayaa hadda in xadaaradeenna ama ilbaxnimadeenna ama waktigu uu inoo sheegi doono inaynu qabiil qabyaaladda aynu ka tagno. Shiikha annaga meeshaan ka soo jeedo waxyaabo badan buu dadkaa la wadaagay oo tacaawun ah oo waxtar ah oo ceelal biyood u badan. Hadda meel aanu degno oo qoyska aan ka soo jeeda ay degeen oo aanu yagleelanado cidlo ah, dee dowlad iyo hay-adahan hadda dadka Soomaalida iyo hoos ordaan oo dalka ka iibiyaan iyo annagu uma aanaan teginoo weli ma maqalin cid u tagtay. Isagaa noo ballan qaaday inuu ceel nooga qodo oo yidhi ceelka anaa idiin qoday. Waadna ogtihiinoo nolosha bini aadamku dee biyay ka soo bilaabataa. Wajacalnaa min almaai kulli shayin xaya. Marka hydrogen iyo laysu geeyo iyo oxygen, halkaasay kasoo labadaa hawey kasoo bilaabataa nolosha aadanuhu oo biyo ah. Biyahaasuu noo ballan qaaday. Wax badan waxaan qalbigayga markaan la sheekaysto aan is odhan jiray, waxa lagu eedaynayo Axmed Nuur agab uma aha. Waxaanan saa isu odhan jiray dadka uu la asoosiyad gareeyo ee ku xeeran, anigu inkastoo aanan aqoon u lahayn ka qof iyo qof, haddana dadkaasaan xidhiidh la leeyahay oo aan aqoon u leeyahay oo aan aqaanaa. Marka waxaa ii soo bixi jirtay oo aan isweydiin jiray, ninkan waxa lagu haysto agab uma aha. Haddii Ilaahay maanta ka kor qaaday oo Ilaahay cadowgiisii uu mataqaanaa uu mataqaanaa ka fakiyey oo xorriyaddiisa usoo noqotay oo dadkii uu xoolaha u hayay ay faraxsan yihiin oo uu leeyahay ammaanadii aad ii dhiibteen waan helayaa oo dib baan ugu halgamayaa, waa maansha Allah weye, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Ku dheeraan maayo hadalka. Waxaan leeyahay oday aabbahayahoo aan aada u jeclahay baa miyigu qur-aanka noogu bilaabay, macallin buu noo qabtay oo qur-aankuu noo dhigay noo na barado. Marka wuxuu odhan jiray, niman yahow waan idiin ducaynaya, annagoo wiilal yaroo dhowr oo una dhalay. Marka waxaan ka garanayaa wuxuu odhan jiray, nin af carabiga aada u yaqaana ma ahayn. Marka wuxuu odhan jiray cadowgiina indhihiisa Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu camaadan ka dhigo. Marka camaadan waxaan af Carabigood waa san baan u malaynayaa ya. Marka Sheekh Axmed Nuur, Sheekh Axmed Nuur, Ilaahay cadowgiisa waa halkii aabbahay indhahooda camaadan ha ka dhigo. Ya arrinka ay u maleegayaan oo mataqaanaa ay u maleegayaanna saddex waxyaabood baan ka xusuustaa. Odayga aabbahay wuxuu odhan jiray: arrinka cadowgiina arrinkiisana Ilaahay mukhtalaf ha ku rido. Mukhtalafkii marka waa khilaafkii, waa soo maaha, waa khilaaf weeye. Adimadoodana dee dadku markay cadowga kugu yihiin had iyo jeer adimaday uga socdaanoo intaa ma ogtahay. Adimadoodana wuxuu odhan jiray turjucan. Marka turjucantii waa dabar baan u malaynaya. Marka Ilaahay indhahoodana camaadantii ha ka dhigo, arrinkoodana mukhtalaf ya mataqaana, adimadoodana Ilaahay ha ka dabro. Marka Ilaahay waxaan u weydiinaynaa ninka la yidhaahdo Sheekh Axmed Nuur, waxaan shiikh Ilaahay ku weydiinaynaa anoo ka wakiila gobollada beelaha Khaatumo oo odayaashoodii way fadhiyaan oo way wakiisheen wakiilka ah mandaqada iyo dadka, in Ilaahay ku kaalmeeyo, dadkaas aad ammaanadooda ammaanada u haysana aan Ilaahay kugu fashilin. Maaragtay, markhaatiyaal fiican baa laguu furay. Ilaahay waxaan ku weydiinayaa mar kale in Ilaahay ku kaalmeeyo. Idinkuna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aniga hadda shiikh ulama dali ilaan weli ilaa hadda xawaad ma leh. Markuu furto aan kala xisaabtami doona haddii la yiraahdo, laakiin xawaaladaha jiraan waxaan kula xisaabtamaynaa maxay noo caawini waayaan intaas bartiibana. Annaga waxaan haynaa dhalinyarada aa wada dhasheen idinku. Waxaan kala dirirnaa waqti badan ay ku lumin lahaayeen waxyaaba aan fiicnayn, oo waxaan samaynaa ayaga noloshoodii. Isbartiibada waa caafimaad, wax diidanna ma jiro, ra'yi iyo diin iyo wax diidan ma leh. Waa ka wareysaan isbartiibada. Markii isbartiiba la cayaaraya waxaa isugu yimaada inta ugu badan qalqi oo bini aadan isu keeni karo. Maxaa jira? Waa wax fiican oo caafimaad leh, ma xuma isbartiibada. Idinka waxaa idinka codsanaynaa inaad nagu caawintaan, inaad ilmaha noo soo dirtaan, idinka odayaashiina iyo waa dadka meesha jooga. Waxa u dhimi mayna ilmaha, waa caafimaad. Ilmaha waa ku dadaalayna annaga inaan tarbiyeyno, korkoodana aan samayno, aqoontooda maskaxeedna aan samayno. Caafimaad, riyaada caafimaad waay. Wax kale oon ka sheegaya ma jiro. Waxaan rabaa keliya inaan u sheego fursadaan aan ka faa'iidaysto. Xawaaladaha jira waa badan yihiin maanta, dukaan sidii tabakaayada meel walba laga furtay. Waxaan ka codsanaynaa inay caawinaan isboortiga. Gobollo badanaan ka sameynaa, Ingiriiska, Carabaha, Maraykanka. Maraykanka haddaan soo qaada Minneapolis, Toronto, Atlanta, Georgia, Ohio, San Diego, Seattle, Washington. Intaas oo dhan garoomaan ku qabanaa oo kiraysanaa, oo intaas waxaan sameynayna dhalinyaradaas keliya inaan ku badbaadino Soomaaliya. Waxaan ka codsanaa xawaalada inayna caawinaan inta xawaalada joogta. Waa ka xishoonnaa, waa ka aamusnaa, wax ma weydiino. Laakiin markay noqoto inay naga badsan weyso waa la diriri doonaa runtii. Maxaa jira? Lacag kama dirinayno, intaasaa ku filan sooma. Annaga iyo intan raacsan oo noo timaada garoomada waa arteen soo buuxaan, millions and millions aa yimaada garoomada fiirsada. Marka waxaan ka codsanaynaa qolada xawaaladaha u dan leh, shiiqa kuma jiro. Waxaa jira weli ambiyantaas soo ma gelin sheekha. Shiiqa weli ma soo gelin gudaha. Shiiqa waxaa noo sheegteen inuu caawino, wax badan caawino. Ilaahay ajra ka siiyo. Shiiqana waa ducaynaynaa in Ilaahay farij khayr qaba siiyo, sabarkuu sabray Ilaahay ugu gargaaro, waana ugu gargaaray. Annagana aan Ilaahay ugu gargaarno, aan Ilaahay u barino annaga inuu Ilaahayna caafiyo, dembigeena dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo. Annaga waa duqownay mugta. Dadka odayaasha waalidkood inay u duceeyaan waa shardi, si ayaga loogu duceeyo, annaga kuwa noogu duceeyaan. War mii duceynaysaan? Baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Doctor Qolof aad buu u mahadsan yahay. Waayahay, waxaan rabaa markaan inaanu yeero haddii Alla ka dhigo dhinaca dhallinyarada cuslaatay ee aqoon-yahanada ah ka dhex shaqeeya communitiyada Soomaalida iyo waxqabadkooda, si uu noola sheergareeyo ereygii ku habboonaa.
Doctor Salaad Daahir Salaad, Daahir Salaad, kusoo dhawaad.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Horta marku uma baran wax badanna mujtamaca ma hortago mikrofonada iyo waxaan markaan hor imaado xoogaa waa iska khajilaa, laakiin waa iga baabi'i doontaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan laba erey in la qaybsado. Marka hore waxaa mahadle Ilaahay, Ilaahay casiiska ahaa ee awooday maanta inteenan oo Soomaaliya inaan meel iskugu nimaadno, wada qaybsanayno nin walaalkeena oo la dulmiyey, Ilaahayna dulmkii ka qaaday, inaan si dhaba oo niyada maarata shucuurteenna u muujino, inaan ku taageerno waa mid. Waxaan kaloo u mahadinayaa gabdhaha iyo wiilasha soo qabaqaabiyey arrintan oo Ilaahay sabab uga dhigay, iyagiina isku kaaya keenay inteenan. Mar waxaan rabaa horta intaan Qolof baa ugu dambeeyey, bal inaan la qabsado. Qolof, halkan waxaa taagan nin Ancelotti kaaga soo lugan jiray isagoo elementara dhiganaya si uu ciyaartaada u fiirsado Stadio Cons. Marka yacni mar labaad waa runtiis waaye. Waxaanan meeshan fikirka uu soo jeediyey Saliim siduu u yahay, ilmaheenna waxaa xaqiiqa inay maanta drugs iyo waxyaalo kale qaarkood ku mashquulsan yihiin. Waxay wax weyn u taraysaa in lagu xiro waxbarashada gobolka iyo raggan walaalaheena qarankii u soo ciyaari jiray, maantana ilmaheennii xafidi kara, in laysku xiro oo la siiyo awood ay ilmaheenna si gaara intay iskuulaadka ugu tagaan ay u tababaraan. Taas meesha horta inaan in la qaybsadaan raba waa midda labaad. Anigu waxaan dhigaa Soomaaliga, luuqadda Soomaaligaan dhigaa hadda iyo dhaqan aan u bixiyey dhaqanka East Africa, ama waa kii Soomaalidoo meel walba tegay. East African haddaad fiiriso, Kenya waa joognaa, haddaad fiiriso Ethiopia waa joognaa, haddaad fiiriso ilaa waxaan sii soconaa Central Africa. Dhaqankii marka aan kuma koobna keliya Soomaaliya, wuxuu ku baahsan yahay gobolka bariga Geeska Afrika. Waxaan ka wadaa, walaal baa halkan soo istaagay. Ujeeddada aan ka leeyahay waxa weeye, Soomaali ma aha hal dhaqan. Aan isku baranataa maanta. Hal dhaqan kama koobna, hal luuqadna kama koobna. Waxaa la yidhaha Soomaali waa dad diverse ah, dhaqamo kala gedisan oo isku tago mid noqday leh. Reer guuraa keliya Soomaali kama koobna. Waxaa ku jira afmaymay xadaarad iyo balaaqo cajiiba leh. Waxaa jira reer Xamarkii aan naqiinay oo ayaguna sidoo kale balaaqad iyo xadaarad leh. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto jaaniskan oon idhaahdo, war Soomaalida isku tagtaay, aan ka bilowno daacadnimada iyo dulum la'aanta. Halkaas aan ka bilowno oo aan ziyaaranno luuqad walba iyo dhaqan walba xadaaradda ay Soomaali kusoo siyaadisay, oo aan cabirno fikirkeeda oo aan u sheegno ummadda. Soomaaliya waa wax ka jira male haddii la yidhaha dhaqan reer guuraa keliya ay leedahay, waa beentaasi. Igana koobiya, iga qaada. Aan usoo laabta marka mawduuca maanta. Waan idiin sheego, geesi baan ku noqonaya bahashaasaan usoo socdo. Horta waxaan si gaara rabaa inaan idinku sheego maxaa loo dulmiyey wadaadkan aan maanta daraaddii halkan isugu nimid, Sheekh Axmed Nuur. Sababta loo dulmiyey ma isweydiinay? Waxaa laga yaabaa qaarkeen inay isweydiiyaan oo meelo hoose ka fiiriyaanoo dhagax hoos u qaadaanoo yidhaahdaan waxaan weeyo kan weeyo. Soomaali meel kale ma aadno, annaga isku laalaabanna meel kaleba. Sheekh Axmed Nuur waxaa loo dulmiyey laba arrimood wey. Markaad u fiiriso waxaan la yidhahda global enterprises, dhismaha la dhiso iyo qaabka loo haykalka ay leeyihiin, waxa weeye inay wax la qaybsadaan modernity-ga ama ilbaxnimada markaa socota ee jirta, inay wax la qaybsadaan. Siday ula qaybsadaan waa maxay? Cabirkeeda rag badan baa bixiyey oo ah technologygii inay saamaxeen inay wax ku diraan tuulo. Bangi kastoo moderna, sheikhaa yidhi, uma suurto gasho bangi kasta oo maanta ka furan reer galbeedka inay tuulo ka mida waddanka Soomaaliya inay lacag geeyaan. Xawilaadihii la bilaabay, Sheekh Axmed Nuur Ilaahay ha xafido, waxay u suurto gashay in geel inta la saaro lacagta lagu geeyo. Waaye Sheekh Axmed Nuur marka aan cabirno, kama wado inuu shakhsi gaara yahay, waa nin Soomaaliya Waa nin muslin ah, waa nin Ilaahay yaqaan. Waxaan idiin sheegaya wax markaad fiiriso marka shakhsiga waxa ka muuqda waxa weeye adaabtii iyo akhlaaqdii diintaa ka muuqata, waxaa ka muuqata yacni dhaqankii islaamnimaa ka muuqda. Wadaadka waxaan ku diidanahay kelmadda ah wadaad buu ah, wadaad Soomaaliyeed buu ah. Intaasaa kaa dhimanay. Wadaad hadduu yahay, wadaad Soomaaliyeed buu ahaa ku dar. Kuwa aan Soomaali ahayn oo wadaadda sheegtaa maanta waddankii dhibaya oo mushkilada oo Ilaahay naga qabto. Marka waa inaan ku darno markastoo len wadaad Soomaaliyeed buu ahaa. Wadaadka Soomaaliyeed waa naqaanaa oo heshiis baa naga dhexeeya, wax dhiba nooma keeno, noomana keeni jirin, dhaqan ahaanna nooma keeni jirin. Laakiin wadaadkan aanaan oqoon meeluu ka yimid, Ilaah naga qabto. Waxaa marka xigta qaabka dhaqaale haddii laga arko aathaar ama raad aadaab leh, akhlaaq leh oo diin ku salaysan, adduunku raalli kaama ah. Axmed Nuur waxaa lagu galay waa intaa wey. Soomaaliya yaanaan meel kale ka raadinin, yaa la difaaciisa marka innagaa iskale. Waxaan ku difaacaynaa waa Soomaalinimo, waxaan ku difaacaynaa waa diintiisa iyo aadaabta ka muuqata. Inta naloo sheegaa nagu filan. Waxaan ku difaacayno waa annagu waxna taray, ummaddeennu wax taray. Yaanaan meel kale u raadinin. Waxaad ogaataan ninkaas wuxuu isku keenay teleefanno, lacag xawaalada, isku xirnaan. Waxaa ku jirta intaa dhexdeeda, waxaa ku jirta dadkii kala irdhoobay oo walaalaha ah inuu isku xiro. Waxaan ogahay dad Australia jooga oo iskuul wada dhigtay oo muddo kala raagay oo aan is arkin, muddo kadib inay maqleen hebel baa jooga magaalo hebel, saaxiibtinimo ka dhexaysa daraaddood inay xawaalada lacag u dhigeen oo ay u direen. Ma aha qabiil iyo dadnimo kale iyo gooni wax uga dhexe, asxaab bay ahaayeen. Marka walaalayaalow, mid aan maantay isku ogaano, shakhsiga Soomaaliga aanu difaacno Soomaalinimo, Soomaaliga weliba diinta leh, akhlaaqdu ka muuqato, dadnimadu ka muuqato, oo diintiinnii ah, diinteennii ah, mid bannaanka nalagaga keenay ma rabno annagu. Kaas aan wada difaacano. Axmed Nuurna difaaceenuu naga mudan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intiin kasoo qaybgalka walaal ka soo qayb gasheen xafladdan sharafta leh, qaabilka aadna soo qaabisheen, sida wanaagsan ee xafladda u dhacday, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wax ammaana oo sheikhu leeyahay insha Allahu lagama tegin, anna waxba ku dari maayo. Weliba waxaan jeclaan lahaa culummadana farta kusoo taagayaa inay noo duceeyaan noona qatimaan ereygii ugu dambeeyey Sheekh, haddii Alla ka dhigo, Axmed Taajir.
Insha Allah waa khaatimadii yarkii u horeysay khaatimuu sheegay, tanna waa khaatimadii. Marka insha Allahu tacaala waynu soo hadalnay wax fara badanna waa la sheegay oo kala duwan. Kelmaddii u horreysay oon aan ku bilaabay ilaa khaatimadii hadda u dambeysay. Ducaduna waa laga maarmaan. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Ibarya, waan idin yeelayaa." Saa darteed ba salaadeenna waxaa ku jirta 17-ka jeerba faatixadaan ku akrinaa duca ku jirta hidina. Marka ducadu waa muhiim insha Allah tacaala. Waxaan leenahay dembigeena Allaha dhaafo. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa, allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa, اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. يا من يملك حوائج السائلين ويعلم ضمير الصامتين، يا من ليس معه رب يدعى ولا إله يرجى ولا فوقه خالق يخشى ولا وزير يؤتى ولا حاجب يرشى، يا من لا يزداد على السؤال إلا كرما وجودا وعلى كثرة الحوائج إلا تفضلا وإحسانا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. Ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan muwaafaqa Allaha siiyo, cizigoodii karaamadooda Allaha soo celiyo. Ummadda afkeeda aan ku hadlayn cizigii karaamada Allaha soo celiyo, qulubtooda Allaha isu keeno, qulubtooda Allaha isu furo.
Wixii soo dhexgalay ee mugdiga Allah ka saaro. Allahu jalla wacalaa sida nabiga qaliin loogu suubiyo oo looga saaray wax alla wixii xiqdi xumaan Allah inaga saaro. Midnimo Allaha soo celiyo, sharaf Allaha soo celiyo, ciziga Allaha soo celiyo, walaalnimadii iyo quwadda Allaha soo celiyo, dowladdii iyo sharafteenna Allaha soo celiyo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta xanuunsanna Allah bogsiiyo, ummaddan quluubtooda Allah isu keeno. Walaalkeen maanta aynu mawduuciisa isugu nimidna Ilaahay cizigiisa kor Allah ka yeelo. Khayrka fara badan oo lagu sheegay xasanaadkiisa aakhare Allah ku daro, intaa ka fara badan mid sii qabtan Allah ka dhigo. Idinka dhammaantiin wajazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.